Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Walaalahey, waxaa rabaa inaa idinla share gareey maanta face pack ama face mask aada u qurux badan oo maasha Allah ah, oona dabiici ah, oona unique ah, maasha Allah, oo dadka badankooda ka saynin waxyaalaha ka hagaajin doono iyo sidaa u hagaajin doono. Daawasho wacan, insha Allah. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, please subscribe, bellka taabo si uu kuugu soo dhaco waxaa soo dhigo notificationka. Like, share and comment hanaga ilaawin, dhiirigelin ayay ii tahay. Sidaa ujeediin, maskgan ayaa hagaajiyey ama face packgan ayaa hagaajiyey. Insha Allah, sidaa u hagaajinay iyo waxyaalaha ka hagaajinana waa ila arki doontiin. Markasaa u hagaajinay la fiiriya. Marka meeshan maxaa ku haysanaa? Gram flour, burka bajiyaha ama besan saa u taqaanid, iyo baaquli eber. Sidaa u sameyneyno, hal qaado oo kan besankan gram flour waaye. Soomaali wax lagu dhaho makasaayi, sorry. Waxa waaye adi besanal dhahaa, burka bajiyaha waaye. Haddii oo bajiyaha markii la sameynaya lagu darsado. Marka saas uu egyahay, yellow yellow waaye, maasha Allah. Meeshaana maxaa ku haysanaa? Kan waaye maanta waxaana main thingkeena waxa waaye sandalwood powder. Sandalwood powder waxaa ka xumahay boxkiisa waa iga halaabay, meeshan ayaa ku shubtay. Boxka camal ayuu ku jiraa multaniga hadda maalin hore aa soo gelinaya oo scrub oo bodyga ahaa, saas camal ayuu ku jiraa, laakiin waraaqdiisa anaa idin keenaya insha Allah another day. Marka sandalwood powder ayaa la dhahaa bahalkan, aad ayuu u fiican yahay, waana herbal, herbal ayuu ka sameysan yahay, geed maasha Allah aad u fiican waaye. Gabdhaha arooska xataa waa lagu dhaqaa, quruxu kaa dhigaa maasha Allah, jirkaaga, korkaaga, meel kasta. Marka wax kalaa u baahanahnay, rose water u baahanahnay iyo rose water u baahanahnay insha Allah. Rose waterka waa furaya. Marka waxa waaye for oily skin waaye, wejigaaga hadduu yahay qoyaan ama hadduu wejigaaga, dadka wejigiisa oo oilyga waaye. Marka geedkan haddaa marsatid, maasha Allah, wejiga saliidda way kaa baaba'aysaa, kaala arag wuu kuu noqonayaa, wuu kuu cadeynayaa, quruxuu kaa dhigayaa. Marka intaas waxa waaye for oily skinka, cause inaad saliid iyo wax kale ku dartid ma u baahnid. Bahalkan ayaa saliidda kaa dhuuqaayo, sandalwoodkan saliidda wuu kaa dhameynaa, wuu ku cadeynaa, quruxuu kaa dhigayaa, glowing uu kuu sameynaya, cadaan like bleaching camal makuu cadeynaya, but glowing iyo flawless face uu ku siinaa, quruxuu kaa dhigayaa, macnaha dhaldhalaal ayuu ku siinayaa. Marka waxaa ku darsan kartaa yogurta ku daraya hadda, qaadada yariista oo ma arkino teaspoonka oo yogurta ku daraya. Yogurtka waa ognahnay, fitamiin ayuu u leeyahay wejiga, antibacteria waaye, maasha Allah. Marka saddexdan shay haddaa marsatid adoo wejigaaga dadka saliidda ah, khatar ayuu kuu noqonaa, maasha Allah. Marka intaan soo baroobeeya insha Allah walaalahay, waxaa rajeynaa inaad ka helaysiin, cause bahalkan sandalwoodka waxyaalo badan ayuu u fiican yahay. Anoo waxyaalo badan ka sameynayana waa arki doontiin insha Allah. All skin type waaye, skinyaasha dhan ma kala lahan, sensitive haddaad tahay iyo any skinkaaga noocuu raba ha ahaado, wuu ku anfacaa, suitable waaye for all skin types. Marka intaana rabay inaa idila share gareeyo. Haddaa for dry skin tahayna, asagana waa sameyneynaa insha Allah. Kan waxa waaye oily face, waxa waaye just one spoon oo sandalwood powder, one spoon oo gram flour powder, burka oo maxaa la dhahay, burka bajiyaha iyo sandalwoodka. Saasuu u egyahay colorkiisa, cara cara waaye insha Allah. Iyo maxaa kale, rose water ayaa u baahanana, any rose water.
Iyo yogurt, hal qaadoo yaroo yogurt aa ku darnay. Just maxaa waaye, afar shee waaye, one, two, three, four. Intaana isku dareysaa wejigaaga oo oiliga maaragta oo saliidda markasta kaa da-eyso, intaan ayaa marinaysaa. Markaa iska dhaqaysidna biyo yar oo warm ayaa wejiga ku dhaqaysaa. Xataa wejiga oo maxaa la dhahaaye oo duuduubka, dead skinka kulli wuu ka bixinaa, maasha Allah, kaala arag wuu ka dhigayaa. Marka waxaa ku henaysaa 20 minute, 25 minute, then waa iska dhaqaysaa markaad dareentid inuu kugu qalalay. Zaa'id ha iskugu haynin, 'cause wejiga qaleelu kaa dhigayaa. Hadduu qaleel zaa'id kugu noqdona, aduu dhib kuu keenaya. Wejiga aa faa'iidada u rabtay wuxuu kugu noqonayaa inuu dhib u imaado, effect kuu keeno wejigaaga. So wax kasta aa marinaysid wejigaaga, just 20 to 25 minute ku dhaaf, kadibna iska dhaq. At least waa ku ceshan kartaa after 2-3 hours, haddana waa marsan kartaa, 'cause waxaan dry markuu noqdo wejigu ka kaa dhigaa. Hadduu wejigaaga qalajiyana makuu fiicno, redness iyo waxbay keenayaan. Marka wax kasta aa marsanaysid ha ku daahinin wejiga, 30 minute iyo kaaga badanin. Markaa wejiga dhaqaysidna wejigaaga ha ku rogin. Wax kasta aa wejiga marisid, scrub, face pack, anything oo wejigaaga aa saartid, ha rogin wejiga, iska rogin, wuu kaa halaabaa wejiga. Waxa waaye jileec waaye, sensitive waaye. Wuxuu leeyahay si dabiici oo loo masaajo. Marka face pack markaa saaraysid, aayar ama brush ama fingerskaaga, farahaaga saasa tartiib u saareysaa, kor koraana u wadaysaa daamankaaga. Hoos hoos hadaa u wadid, wejiga hoosuu kaaga soo dhacaa. Qoortana waxaa sameynaysaa gadaal ayaa u celinaysaa, meeshan oo double cheek la dhahaayo, double chin, sorry. Marka meeshan oo labada gar oo dadka qabaan, haddii qabtid oo cayilan tahay yacni ama aa iska qabtid, gadaal gadaal iskaga celi. Marka insha Allah bahalkan kaale arag waay, ka war doona walaalahayga. Waana natural, dabiici waaye, wax oo chemical ma leh. Marka intaas idila share garaynaya. Haddana waxaa sameyneynaa for dry face aa sameyneynaa. Dry face sandalwood aa ka sameyneynaa insha Allah. I'm gonna use the same spoon. Videoga inuu dheeraadana ma rabo insha Allah. Hadduu dheeraado videoga dhammaysta. Alaabtan alaab faa'iido le waaye, alaab dabiici waaye, alaab secret waaye. Marka maasha Allah, videoga hadduu lacala dheeraado walaalahayga, waxaa idin rajeynaya inaad dhamaysatiin, idinka codsanayaa. Marka haddaad tahay dry face oo wejigaaga khaleel yahay, meeshan sandalwood hal qaandaa ku shubay sandalwood. Meeshan maxaa ku haysanaa? Almond powder. Waxaa waaye looska waaweyn, almond powder la af Soomaali makasay wax lagu dhaho. Hindigan maxaa lagu dhahaa? Baadaam. Okay, anyway, almond powder is the easiest, meel kastaa ka heli kartaa, dukaamada oo Islaamka, xalaal, everywhere, meel kasta. Hal qaado oo almond powder. So kan ma u baahnin insha Allah. Gram flourgan for oily faceka ku sameysanay. Maxaa kaloo u baahan tahay? Marka wejiga waxaa hagaajinaynaa oo dadka oo dryga ah wejigiisa qaleelka siday ku heli lahayeen weji qoyan. Meesha maxaa ku haysanaa? Caano boodhe, caano boore, oh yeah. Caanaha powderka. It's be easy to say caanaha budada. Yeah, caanaha budada isagana half qaado. Caanaha budada vitamin ayuu leeyahay, protein ayuu haystaa, that's why uu ku help garaynaa. Almondkana vitamin iyo wuxuu haystaa oil uu haystaa, natural oil uu haystaa, maasha Allah. Isagana wejiga saliid ayuu kuu siinaa. Maxaa kaloo meesha ku haysanaa? Coconut powder, asagana saliid ayuu haystaa. Coconut powder haddaa haysan, you can use, waxaa isticmaali kartaa almond oil isticmaali kartaa, coconut oil isticmaali kartaa, olive oil isticmaali kartaa, wixii markaas haysatid. Dhib ma ahan haddaada haysanin, ha kalifi naftaada. Don't say ma samayn karin, ma haysti kaas. Haddaa intaas heli karin, haddaa heli kartid vitamin E oil, ayadana the best, maasha Allah, for dry skinka aada ugu fiican tahay tan. Haddaa heli karin, saliid cadee xataa waa ku darsan kartaa, wax ma dhibay asi. Wixii heshid le adi isku dar, unless maxaa lagaa rabaa inaa haysatid sandalwood, maxaa la dhahaa kii kale, almond powder Iyo milk powder iyo coconut powder. Coconut powder waa ka maarantaa haddaa haysatid kii, maxaa la dhahay, saliideeda. Iyo maxaa u baahanahnay? Yogurt. Yogurt always a ku daba socoto leh. Yogurt ha iska reebin, cause it has a lot of beneficial ay haysataa, beneficial, faa'iido badan ay haysataa. I mean, maxaa waay faa'iidooyinkeeda? Antibacteria, cunitaankeeda xataa antibacteria, wax kastoo ku hayo way kaa help gareynaysaa. Gaas, wax kasta, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay advicekiisa waxaa waaye yogurt badan cun. So yogurtka ku dadaalo, walaalahay, it's best, maasha Allah. Strong xataa way ku siina, ilmaha way u fiican tahay, qof kasta, qof yar iyo qof weyn. Marka insha Allah intaana isku dareynaa, waxaa ku dareynaa rose water. Rose waterkeyga pink waaye, so any rose water, so different colors ay ku imaadaan, white ay ku imaadaan, any color. Qaadadii ayaa ku qasanaya oo haystay markii horeete. So meeshan waxaa ku haystaa kow sandalwood cream, labo coconut powder, saddex maxaa ku haystaa almond powder, afar maxaa ku haystaa milk powder, shan maxaa ku haystaa rose water. Insha Allah shantaas wax haddaada haysanin mid ka mida, doesn't matter, dhib ma jiro, waa isticmaali kartaa intaa haysatid. But waxaa lagaa rabaa inaad sandalwoodkan aa haysatid, cause asaga waaye main ingredientka anaga sameyneyno. Waa bahalkan ayaa ka sameyneynaa, cause shaqada badankiisa asaa qabanayo, soo maaha? Marka asaga inaa haysatid, eBay aa ka dalban kartaa, Amazon aa ka dalban kartaa. Haddaa Soomaaliya joogto, maybe meelahaas waa ka dalban kartaa, iyo Europe iyo America. Haddaa Kenya joogtid, Ngara, Chandarana Supermarket, Tesco, ya Tuskys, Tesco ma ahan, Tesco UK waay, Tuskys, ya Tuskys, Beba Beba, Nakumatt waa ka helaysaa waxaas dhan. Waat waa Nairobi u sheegayaa. Haddaa joogtid Yurub iyo meelahaasna, dukaamada xalaalka ayaa ka helaysaa. Marka walaalahay, labadan alaab ayaa maanta idinla share gareynayay, cause timekeyga yar. Marka videoga hadduu dheeraado, waxaa jeclahay inaa idiin faa'iideeyo wax kasta oo ani faa'iido ka helo iyo wax kasta oo ii shaqeeyo iyo wax kasta aniga u leeyahay, maxaan lahaa, aqoon iyo experience inaa idinla share gareeyo. Marka intaas iyo waxaa idin rajeynayaa kheyr badan. Marka haddaa ka hesheen videogan, like, share iyo commentiga dhiirigelinayo u yahay. Waxyaalaha aad jeceshihiin beautyga ama meesha hoos iigu soo reeba, insha Allah waa idinka soo dhisaa intii awoodeeda ah. Marka alaabtan sandalwoodkan asoo creama jiro oo herbal cream ah, haddaa heli kartiin waa isticmaali kartiin. Nice waaye, maasha Allah, aada u fiican yahay. Marka intaas waxaa idinka tagaa, videoga aada u dheeraanayo. Haddii maanta dhan aad waa hadlaa, ma dhammaanayso war. Marka intaas waxaa idinka tagayaa. See you the next video, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayr.